Hijrada marka laga hadlayo ma aha taariikh oo keliya maaha, laakiin waa shay tusinaya nafhurnimo iyo caqiido iyo sugnaan ay samaynayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo hijrooday magaalada Maka. Magaalada Maka marka maxay ahayd? Waa meeshuu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulka Ilaahay oo dhan, waana meesha dhulka Ilaahay marka laga hadlayo ugu fadliga badan wey. Waa meesha xaramka uu ku yaallo, meesha Kacbadu ay ku taallo wey. Marka meeshaas nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka baxayey, ujeedku uga baxay ma ahayn dalxiis iyo shaqo raadin iyo wax kale midna ma ahayn. Waxay ahayd Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala ayuu u hijroonayey. Wuxuu u hijrooday si caqiidada islaamnimada ah loo badbaadiyo, isaga iyo muuminiintiiba saasay u baxeen. Maanta in badan waxaad arkaysaan dadka oo ka tegaya dhulkoodii, laakiin aadaya dhul gaalo, una aadaya dhaqaalo daraaddiis, adduunyay u raadinaya. Adduunyadaas keliyuu fiirinaya, aakhare ma fiirinayo. Fasahaadka uga imaanaya iyo dembiyada ka soo gaaraya iyo dhibaatooyin ka sokeeya midna ma fiirinayo. Wuxuu fiirinayaa keliya adduunyadaas. Saa daraaddeed marka dad badan oo hadda dhulkooda ka haajira oo ka taga waxay ku sugan yihiin wax khaldan wey, Ilaahayna uga fogaanaya subxaanahu wa tacaala, waana shay dembi ah wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka saasay u hijroodeen isagii iyo saxaabadiiba. Qodobka labaad ee hijradu wuxuu ahaa waa bilowga dhisidda dowladdii islaamka. Dowladdii islaamka dhismaheedii meeshuu ka bilowday wey. Markay muslimiintu magaalada Madiine tageen, halkaasaa rasuulku waxa uu ka bilaabay dowladdii islaamka ayaa halkaas ka bilaabatay. Halkaasaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka Ilaahay lagu caabudi lahaa ayuu dhisay, dadkii muuminiinta buu walaaleeyey, qawaaniintii ay ku dhaqmi lahaayeen dadka muslimiinta ah iyo kuwa la joogay gaalada ah ee meesha loogu tegay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoray, oo loo yaqaano wasiiqatu lmadiina, laayaxadii ama dastuurkii magaalada Madiina la odhan karaa. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa markay dastuur maqlaan inay wax khaldan u maleeyaan, oo qaar ay ka aaminsanyba gaalnimo inuu yahay. Dastuur hadduu maqlaba gaalnimuu moodaya, wax khaldanna way ereygaas. Dastuur marka la yidhaahdo waa waxun xeer wey. Hadduu marka qofku muslim yahay, waxaa rabaa xeerkiisu inuu islaamnimo yahay. Xeerkaagu inuu islaamnimo yahay lagaa raba, inuu diinta waafaqsan yahay baa lagaa rabaa. Waxyaala badanaa dasaatiirta la yidhaha laba shay bay ka kooban yihiin, waxna waa axkaam, waxna waxa weeyaan waxyaalo loogu talagalay shaqada in lagu socodsiiyo. Goormaa shaqada la soo gelayaa, goormaa laga baxayaa, qofka xilka haya intee buu haynayaa, see loo kala sarraynayaa, waxyaalaha noocaas oo kale ah dadkaa loo daayay, ciidanka ka heshiiyaa la dhahay. Waxaa laakiin isagu qodobka labaada axkaam, qofkii waxada see la dhahaya, kii zinaysta see la dhahaya, kuwaasi waa inay noqdaan axkaamta islaamka. Qof isku dayi kara ma jiro oo muslim ah inuu sameeyo xugun ka hor imaanaya xukunka Ilaahay, uuna ku gaaloobaya. Haddii marka dastuurku uu yahay dastuur noocaas oo islaamnimada ku dhisan, waa dastuur sharci ah oo islaami ah. Taa marka iyaduna intaas weeyaan. Qodobka xiga wuxuu ahaa baan nidhi waa dhisidii dowladda islaamka ayaa waxaa lagu dhisayey ee hijrada nebigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam.